Holcaaya iyo waran dila shabaabka dila, dabargooya waa cudur duuma iyo furuqe.
Dila shabaabka dila, haddeer ayaa wakhtigeedii la joogaa. Dowladda Soomaaliya oo 34 sannadood ee burburka aan ku jirnay guushii ugu sarrayday gaartay. Soomaaliya oo yeelatay diyaarado dagaal oo tiro dhaaf ah. Soomaaliya oo yeelatay taangiyada dagaalka oo tiro dhaaf ah. Soomaaliya oo yeelatay lidka diyaaradaha oo tiro dhaaf ah. Soomaaliya oo yeelatay lidka taangiyada dhalaaliya ama burburiya. Soomaaliya oo yeelatay miinooyinka taangiyada loo dhigo ee sida ba'an u burburiya. Waxaan rabaa guushan u soo hoyatay Soomaaliya, hubkan ay Soomaaliya xilligan yeelanayso oo qaar ka mid ahna oo magaalada Muqdisho dhex yaallo, qaarna maalmaha soo socda oo aylaboorka ka soo degi doono, ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago cadadka hadda inta la xaqiijiyey, inta kaleetoodna dib ayaan u dhigan doonaa haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Cadadka taangiyada, cadadka diyaaradaha, cadadka lidka taangiyada, cadadka lidka diyaaradaha, cadadka raadeerada, taangiyadu inta ay dhan yihiin, diyaaraduhu inta ay dhan yihiin ayaan ku dul istaagi doonaa. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadanayaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadanayaa Koonfur Galbeed oo dagaal aan laysku aaba yeelin, naf iyo maal ay ku baaba'een uu ka socdo. Dagaalka haddana u dhexeeya maamulkii dhammaay ee dadka mas-uulka ka ahay iyo hal qabiil uu u dhexeeyaa. Saasta ay tahay haddana maamulkii ayaa laga gacan sarreeyaa oo maalin kasta gawaaridiina laga gubayaa, dadkiina laga laynayaa. Waxaad arkeen meydad gawaari lagu xiray ee la jiidayo, meeshii ugu ba'need ayuu tegey, heer dumarku ay alalaasaan ayuu marayaa. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Sida caadiga.
Muuqaalkaa waxaad arkaysaa inay barakamale sheekadu taagan tahay, dumarku calamada ay lulayaan, alalaasayaan oo mashxaradayaan, ciidanka guubaaminayaan. Waxaa la sii ceyrsanayo oo risaasta lala dhacayana waa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa dagaalkan khasaaraha naf iyo maal ou geystay inta aan ka ogahay, gawaarida la qabtay iyo kuwa la gubay, dadka maxaabiis ahaanta loo qabtay inaan dul istaago haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin waxaan u laabanayaa horumarkii Soomaaliya iyo hubkii ay Soomaaliya soo gadatay, qaarna loogu tabarucay oo waddamo saaxiibo la ah sida Masar oo kaleetood ay bixiyeen. Inta ayna dul tegin laakiin muuqaalka iga sheergaray, lee ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, balaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreey. Haddii aan ku bilaabo, dowladda Soomaaliya ayaa maalinba maalinka ka dambeeya guul gaarayso, kadib markii daynta laga cafiyey, cunaqabatayntii hubkana laga qaaday, maadaama ay heli karto dayn inay qaadato, hubna ay soo iibsato, labadaba ay heli karto. Sida aan ognahay, maalmihiina soo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray afar diyaaradood oo dalka Talyaaniga oo ugu deeqay Soomaaliya, diyaaradahaas oo ahay diyaaradaha dagaalka. Sidoo kaleetood waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray laba diyaaradood oo dalka Masar laga leeyahay oo saanad ciidan siday, sida aan horay idinkugu sheegayba. Hadda Soomaaliya waxaa soo gaaraya diyaarado, taangiyo, lidka diyaaradaha iyo hub kaleetood oo noocyo kala ah. Laakiin inta maqan oo la sugayo inta aana dul tegin, midka hadda magaalada Muqdisho yaallo ayaan dul istaagayaa. Labadii diyaaradood ee dalka Masar ka timiday ayaa la sheegay hub fara badan in ay keeneen magaalada Muqdisho.
Hubkaas oo hadda laga carabaabay lidka taangiyada dhalaaliya ama burburiya oo lagu sheegay 140 ilaa iyo 150. Minooyinka taangiyada loo dhigo oo taangiyada burburiya oo lagu sheegay 1500 ilaa iyo 2000 oo xabbo. Raadeerada diyaaradaha qabta, diyaaradaha arka oo dhaqdhaqaaqa diyaaradaha la shaqeeyo oo ilaa labo ilaa iyo saddex laba jaha u kala shaqaynayso ama laba qaab u kala shaqaynayso lagu sheegay. Intaa iyo in kaleetood oo aan la carabaabin ayay keeneen sida la sheegay. Maalmaha soo socotana magaalada Muqdisho waxaa soo gaari doono sida la sheegay diyaaradaha dagaalka oo isugu jiro laba nuuc, labadaas nuuc oo ah air daraafti iyo helicopter, cadadkoodana lagu sheegay 24 xabo. Sidoo kaleetood waxaa soo gaari doona magaalada Muqdisho taangiyada dagaalka oo ayagana cadadkooda lagu sheegay ilaa iyo 21 ilaa iyo 25 xabo. Sidoo kaleetood waxaa soo gaari doona lidka diyaaradaha oo lagu sheegay 100 ilaa iyo 120 xabo. Waa guul u soo hoyatay Soomaaliya, uguna mahad celinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waa horumar hore loo dhaqaaqay. Haddaba daawade, dalkaagu horay ayuu u socdaa. Hubkaana Itoobiya iyo Shabaab labadaba waa loo isticmaali doonaa haddii Allah awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan leeyahay horumarka ay gaartay Soomaaliya guul wacan baan leeyahay. Waan ka sii soconayaa marka. Koonfur Galbeed dagaal ayaa ka socda. Dagaalkaas oo ah dagaal lagu hoobtay muddo bil dhanna soconaya. Waxaa ku dagaalamaya beesha Gaaljecel iyo maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu leeyahay qabiilaa nala dagaalaya. Gaaljecelna waxay leeyihiin dowladaa nala dagaalaysa. Haddaba shacabka Koonfur Galbeed ee Itoobiya taageeray xildhibaano u hadlay ayaa la arkayey oo Itoobiya ku garab istaagay. Askariga shacabka ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo askariga ciidanka Koonfur Galbeed ka tirsan ee islaynaya ee labaduba Soomaali ah, qof u hadasha, xildhibaan u hadla, wasiir u hadla, nabadoon kala qabta ma la waayey. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya. Meesha aan ka marayna maantay Itoobiya in loo bannaan baxo, xildhibaano ay u hadlaan, laba wiil ee reer Koonfur Galbeed ee isdilaayana loo waayo qof aad la ceeb bay nagu tahay. Aaway reer Koonfur Galbeed, aaway aawase Soomaalida kale haddii reer Koonfur Galbeed waayeen. Waran ragga hala kala qabto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii shaargaraya, lee ku qabta beejkayga Wangaraad Nuur Xuseen Farow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawad ugu horeyso. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.